Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka SYL Somaali TV oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Kusoo dhowaada qodobada aad ku daawan doontaan. Dowladda Masar oo si adag uga hadashay islamar ahaantaana ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland inay si dhaqsiyo leh ugu soo baxaan halkaasi. Xaalad iyo sansaan dagaal ayaa laga dareemayaa magaalo ganacsiyeedka Boosaaso iyo macalimiin aad u badan, kuwaasi oo ku dibadbaxaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha halbowlayaasha, ayaga oo markaasi ka cabanaya wasaaradda waxbarashada. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilownay, taariikhdu waxa ay ku aasaysan tahay 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay ee dowladda Masar ayaa ugu baaqday uguna digtay muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland in si dhaqsiyo leh halkaasi ay uga soo baxaan, kuwa usii jeedanaya ka istaagaan. Dowladda Masar ayaa maanta si dhaqsiyo leh ugu baaqday dhammaan muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland in ay uga soo baxaan halkaasi. Waxa ayna sheegeen in ay jirto arrin amni oo halis ah, Masar oo ku sababaysay xaaladda amni ee ka jirta halkaasi. War-saxaafadeedkan oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Masar ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Masaarida ee ku sugan guud ahaan deegaanada Somaliland in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu soo baxaan, ayna ka soo duulaan garoonka Cigaal International Airport. Dhammaan muwaadiniinteena Masaarida waxaan ka codsanaynaa in aysan u safrin Somaliland, iyada oo la eegayo saameynta amni darrada ay ku leedahay ammaankooda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda Masar ee dalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Masar ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, khilaafkaasi oo salka ku haya heshiis ay bilowgii sanadkan kala siixdeen Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kaasi oo dhigayay in 20 kilomitir Etoobiya ay ka hesho biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale saldhig military, taasi oo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay una sheegay shacabka Somaliland in ay heli doonaan ictiraaf buuxa. Walow 9 bilood kadib uusan heshiiskaasi dhaqan galin, haddana waxaa jira xiisad xooggan oo markaasi soo kala dhex gashay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin madax bannaan kana tirsan Jaamacadda Carabta, ayna ku garab istaagayaan ammaankooda iyo sidoo kale madax bannaanidooda, sida uu sheegay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u dhaliilay faragelinta Etoobiya ee ku aadan Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay Etoobiya joojiso faragelinta iyo sidoo kale daandaansiga ay ku hayso Soomaaliya. Hadalkan maanta ka soo yeeray dowladda Masar ee ku aadan Somaliland ayaa ku soo aadaya kadib habeenkii xalay ahaa markab weyn oo nuuca dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Masar, kaas oo kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waday hub iyo sidoo kale gaadiid military oo kala duwan, sida aan wararka hoose ku helayno. Xaalad adag oo dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Boosaaso habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, waxaa ka jira sansaan dagaal oo markaasi ay isku diyaarinayaan labada dhinac ee kale RSFta Puntland iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Dad shacab ah oo aan la xiriirnay ayaa noo sheegay in ay jiraan ciidamo badan oo lagu soo daabulay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo lagu arkayey wadooyinka waaweyn ee magaalada. Sidoo kale ciidanka ayaa sameynayay dhaqdhaqaaqyo iyo baaritaano shacabka ah, iyadoo taliska gobolka Bari ee magaalada Boosaasona ay sheegeen in dadka shacabka ah ay ugu baaqeen inaysan argagixin, islamar ahaantana ciidanka ay yihiin ciidankii u dhashay dadka iyo dalka, islamar ahaantana ay yihiin ciidamo ammaanka ka shaqaynaya, aynaysan jirin sansaan dagaal. Dhanka kale, RSFta Puntland ma jiro wax war ah oo ka soo baxay, laakiin sansaantan dagaal ayaa u muuqata mid ka dhalatay dhowaan warqad ay soo saareen ciidanka RSF, taasi oo ay ku sheegeen in laga yaabo in dagaal qaraar uu ka qarxo magaalada Boosaaso, dhanka kaleetana ama garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. RSFta oo hadlaysay ayaa sheegtay in loo diiday in ay gebi ahaanba ka baxaan ama ay kasoo degaan garoonka weyn ee Boosaaso. Waxa ay sheegeen garoonka Boosaaso inuu yahay garoon loo wada siman yahay, shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan reer Puntland ay u siman yihiin, laakiin 3dii sane ee u dambeeyey ayaa la sheegay ama ay sheegeen in markaasi uu u xiraa qolooyin gooni ah iyo sidoo kale familka madaxweynaha. Dhanka kale, waxa uu sheegay ama ay sheegeen RSFta in haddii cabashadooda sida ugu dhaqsiyaha badanle loo xallin waayo laga shalayn doono. Waxay dhanka kale baaq adag ay u direen dadka shacabka ah ee ka agdhow garoonka weyn ee magaalada Boosaaso. Muddo 3 maalin ah ayaa kadib warqadaas markii ay soo baxday, gebi ahaanba falaadyadii halkaasi ku tegi jiray kana soo dhoofi jiray ay istaageen.
Laakiin warqad ay soo saareen iyo hadalla isdaba joog ah oo ay dirayeen maamulka gobolka Bari iyo kan magaalada Boosaaso ayaa ugu dambeyn keentay in diyaaradihii caalamiga ahaa iyo kuwa localkaaba ay kasoo degaan magaalada Boosaaso, xaaladana caadi ay kusoo noqoto. Laakiin habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta xaaladda magaalada Boosaaso ayaan ahayn mid fadhisa, iyadoo la xasuusto in sanadihii dhowaa dagaal qaraar halkaasi uu ka dhacay, kaasi uu u dhexeeyey RSFta Puntland iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee sidoo kaleeta ee maamulkaasi. Khasaare badan ayaa markaasi dhashay, iyadoo aan la xaqiri karin baragacyadii halkaasi ka dhashay oo ilaa iyo hadda dhowaan laga dareemayey in markaasi dad badan oo ka qaxay magaalada Boosaaso in aysan dib ugu soo noqonin. Haddii aan, saaxiib yaal, qodobkaasi intaasi kaga gudbana, macalimiin badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo isugu jira hablo iyo rag, ayaa maanta ku dibidbaxayay taalada weyn ee Daljirka Daahsoon, ayaga oo ka cabanaya wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan dareenkeena muujinno, islamarkaana aan soo gudbinno cabasho dhan ka ah wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare. Sidaa ka war qabtaanba, waxaa jiro macallimiin in muddo ah wasaaradda waxbarashada u soo shaqaynayey, qaarkood ahaa macallimiintii ugu horeeyey ee shaqada dowladnimada lagu bilaabay 2013-ka, in wasaaradda ay tiri wax lidin haya ma lahan, iska baxa. Saas darteed marka waxaan rabnaa arrintaas inaan marka koowaad cambaareyno. Marka labaad waxaan rabnaa macallimiintaas waxay mudan yihiin runtii xilli adag maadaama ay soo shaqeeyeen in loo abaalgudo ayay mudan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxda ugu sarreysay dalka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir. Mudane wasiir, arrintan waxaa moodaa inay soo laabatay cabashadan oo markii saddexaad aad miidiyaha macallimiinta ay soo marsiinayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma lahan, fallaari gilgidasho kaama harto. Waxaan kuu soo jeedinaynaa arrintan inaad sida u dhaqsiyaha badan u soo fargeliso. Macallimiinta runtii diyaar uma aha inay imtixaan galaan. Sababtaas maxaa yeele hore ayay processkii saxda oo shaqaalaysiinta u soo mareen, nidaamkii saxda oo shaqaalaysiinta ay soo mareen. Hadda marka sax ma aha in dib imtixaan u soo galo. Waddankan nidaam shaqaalaysiina oo sharci ayaa jiro, nidaamkii processka shaqaalaysiinta sharcigana way soo mareen.
Banaanbaxan waxa uu ku saabsan yahay cabashada macallimiintii wasaaradda waxbarashada ee ka tirsanaa sida sharci darrada ah looga joojiyey howlahoodii ay bulshada u hayeen. Waxaan fariin dhowr jeer ah dirnay wasaaradaha ay qusayso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii asaguna macallin ah, duruufta macallimiintana ka warqaba. Waxaan, mudan madaxweyne, waxaan cabasho ka nahay wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinta ugu sarreysa uu ka mid yahay wasiirka. Cabashada aan nahay waxa weeye, wasiirku waxa Soomaaliya taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Taariikhda sideeda waxaa loo bartaa in wax laga barto wixii dhacay, hadday fiicnaayeenna la raaco, hadday xumaayeenna laga leexdo. Taariikhda Soomaaliya waa ogtihiin dulmiga heerkuu gaarsiiyey. Wasiirku waxaa jiray wasaarada ka horreeyaa jiray, wasiir ka dambeeyana waa jiri, wasaarada ka dambeeyana ama wasiir ka dambeeyana waa jiri doonaa. Waxaan leenahay Doctor Faarax Cabduqaadir in uu dulmigaa xilliga uu joogo ka dhowrsado dulmigu. Wadda Nebigu sala Allahu alay wasalam, ilahi rasuul wuxuu ku yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." War Ilaahay subxana watacaala baa wuxuu yidhi dambiga dulmiga anigu waa iska xarimay, addoommadeena waa ka xarimay. Marka mudane wasiir, waxaan leenahay dulmigaas isaga ah taariikh madowgiisa kuu gelin, taariikh madowgiisa kuu gelin. Macallimiinta waa macallimiin sharci, waa macallimiin habraaci macallinimo soo maray, waa macallimiin ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, waa macallimiin ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wax qaanuun ah oo sharciya u ogolaanaya, cidna u ogolaanaya ma jirto in shaqadii laga fariisiyo. Waad ogtihiin oo maantay saamaynta ay ku yeelatay shaqa fariisintaasi iyo dulmigaas dalkan Soomaaliyana heerkuu soo gaarsiiye waa laogyahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in go'aankaas qaldan ee gurracan ay ka laaban doonaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada ee hidaha tacliinta sare.
Waxaan idinka rabnaa cadaalad daradii anaga nagula sameeyey inaad ka soo jawaabtaan. Waxaana anaga macallimiintii wasaaradda soo nooleysay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay teeramkii hore oo haayey, macallimiintii soo nooleysay wasaaradda aan nahay anaga oo 11 sano ee noo dhammaatay. Meeshii oo taalo oo noogala sameyn lahaay waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuca. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay waqtigaasaa ku egtihiin ma jirto.
Waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhayaa, wayna gaartay fariintaas. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo, baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa anaga. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiya labadaba aqalba inay ka soo jawaabaan rabnaa. Maxaa yeelay anaga xaquuqaan ku leenahay, xaqaan ku leenahay wasaaradda. Manihin macalimiin macnaha maaragtay, waa xaqaan ku yeelna wasaaradda. Weliba dadka hadda joogo wasaaradda anaga uga xaq leh, maxaa yeelay 11 sano wasaaradda aan joognaa, wax aan iska bedelnay habeeraateen ma jirto. Meeshii kor noogula qaadi lahay waxaa la keenay in hoos noola dhigo. Mana aqbali doonno, mana yeeli doonno. Banaanbaxeenan inta aan nool nahay oo naf nagu jirto waa wadi doonna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mana jooji doonno. Waa ku celiyeynaa biri, biri dambe waa ku celiyeynaa haddii aan jawaab wayno. Aniga xaqaan leenahay, xaqeenana waa ku dhiman doonaa haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo, mana yeeli doono. Waxaa waaye canshuur bixiyaalna waa nahay aniga canshuur bixiyaalna waa nahay, ardayna waa soo saarnay. Maxaa malaysan kartaa macalin 11 sano ahay? Maxaa malaysan kartaa qiyaastiisa? Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa arrinteena haddii ay soo gaartay inay soo gaartaan rajaynaa inuu jawaab ka soo bixiyo. Wasiirka arrinteena ee hoostiisa ee taalane waxaan ka rabnaa asigana inuu jawaab cadna siiyaan ka rabnaa. Anaga dad xuquuqdooda oo meel oo uga harayan anaga ma nihin, waana maalin ilaa keena saana usoo taagnaa doona haddii uu raalli ka noqdo.
Waxaa meesha maanta iskugu soo baxay waa macallimiin cabanayo oo ka cabanayo maaragtay waxyaalo ay ka maaragtay hore usoo gudbiyeen. Markii ugu horeysana maaha, waa markii afaraad. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah inay madaxda ugu sareysa waddanka ka soo jawaabaan, oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse iyo ra'iisul baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe insha Allahu tacaala. Sidoo kale cid alaale cid ay qusayso, ugu horreeya wasiirka waxbarashada oo arrintan ay maaragtay mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay inuu arrintan xalliyo hadduu Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala. Kolley macallimiin kalena way hadleen, dad iga horreyna way jiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo saxaafaddan ugu soo baxday, idaacadda ugu horeyso SYL. Aad aan ugu mahad celinaya hadduu Ilahay yidhaha insha Allah. Si goonina waa u maamuusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu barnaamijkan meel loogu soo dhammaado.
Saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.